Mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa xaflad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo kan madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku qabtay Hoteel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo kasoo qayb galeen aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbigaasi Cabdulqaadir Jirde.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay madal aan maaragtay xaflad ku qabsanayno, xafladaas oo ah inaan Makaahiil wixii magaalada Hargeysa amase Maroodijeex jooga inaan isugu yeedhno. Tiina way noo qabsoonsay, waa Ilaahay mahadintaas. Waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan, waxaan halkan u nimidnay ujeeddo cod weeyaan, waa halkaa codka ah, halkaa codkaa inaan la garab joogno walaalkeed oo xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaba, waa inaan codkeena la garab joogsanno. Madashaan isugu nimid waa taa waa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna dhallinyaro, haween iyo aqoon-yahan xafladda ka soo qayb galay oo si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Makaahiil, Gadabuursi saa u taqaanaa.
Siyar baan doonaya inaan iskaga maqalno kelmaddu baan doonayaa dardaaranka inaan idin yidhaahdo waqtigaas ka kooban. Markaad codkiinii ka muujiseen guud ahaan gobolka Awdal, marka laga bilaabo degmada Dila, Baki, Boon, Qolujeed, Fardaluguxin, Garbadada, Lughaya, meesha Xariira, Sayla, intaas oo dhan markaad codkii beesha Makaahiil ka muujiseen inaynu caasimadii caawa codkiinii iyo cududaad lahaydeen ay soo gaadho, waxay daliilu tahay inaad tihiin hormoodka gobolka Awdal.
Gobolada Awdal iyo Salal ee halkan isugu yimid taageerada qiimaha ee qaayaha loo muujinaya xisbiga Waddani, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad gaar ay noo tahay.
Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, islamar ahaantaasna waxa uu ku gubaabiyey dhallinyaradii ka soo qayb gashay xafladda inay codkooda ku ceelbaxaan oo u heliyaan xisbiga Waddani.
Somaliland marxalad adag bay maraysaa, waa marxalad kala guur. Waynu ognahay doorashada baa soo socota. Maanta nidaam dowladeed oo inoo dhisan oo adag ma jiro. Dadkii talada loo doortay, talada loo dhiibay, taladiiba waxaa gacanta ku haya dad aynaan dooran oo inala asaasay ayaa gacanta ku haya. Sidaa la sheegay, ninkii maanta halkaa inaga gudbin lahaa ee waa madaxweyne ku-xigeen talada.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.